Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Xaafadan aan joogno waa Ifatu, khaasatan H2 ayaan joognaa. Waa dad muslimiin ahaa oo Soomaaliya ka soo qaxay oo cusub, waa qaxootiga cusub eed maqasheen. Dadkan duruufo badan baa haya, laakiin hadda dhibaatadan ka hadlaynay, dadku markay muslimiin yihiin waxay u baahan yihiin meelay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ugu muhiimsan ah masaajidkan aad aragteen, dadku ayagoon guryahoodii dhisanin ayay aas-aaseen meel ay ku tukadaan. Waa kamoor iyo bac, waana meel aad u yar oo dadku bannaankan aan taaganahay ku tukadaan. Marka dadkan waxay baahi u qabaan in masaajid loo dhiso. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, jannada ayaa guryo looga dhisaya. Guryaha jannadu ma aha kamoor iyo xataa bulkeetona. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Jannatun min dahabin wa jannatun min fida." Jannada midi waa dahab baa laga sameeyey, midna fida laga sameeyey. Waxay u baahan yihiin muslimiintan inay masaajid loo dhiso, Ilaahay ay ku caabudaan. Masaajidana Allah ayaa iskale, waana almasaajida lilah. Ilaahay gurigiisi in loo dhiso dadkan, Ilaahay ay ku caabudaan, ayaguna ay cibaadadooda si fiican ugu gutaan. Waa meel aad iyo aad u baahan oo masaajid baahi ugu qabta. Baahiyo badan baa haya, laakiin baahida hadda aan u taagannahay waa baahi masaajideed. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta, muxsiniinta khayrka jecel oo doonaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo xoolahooda ugu dhowaadaan, jannadana ku galaan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkan muslimiinta waxay idinka codsanayaan ina aad masaajid u dhistaan, Ilaahay ay ku caabudaan, ay isugu yimaadaan, Qur-aanka ku aqriyaan, kitaabada ku bartaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Waxaan codsi dheer idiin jeedinhayaa, waa guri Ilaahay. Nin walba waxaad gashata ayaad aakhira la tegaysaa. Walaalayaalow, masaajidka ha loo dhiso dadka muslimiinta ah ee baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigiina ayuu ku dhaafayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, cid kastoo masaajidkaa dhista oo ka qayb qaadata inuu Ilaahay jannatu firdowso guryo uga dhiso, wixii sharana Ilaahay garamariyo, wixii khayrana Ilaahay siiyo. Baaraka Allahu fiika. Baarudow ku dadaalaya waxyaalaha khayraadka ah iyo masaajidadii iyona waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay barakeeyo, wixii sharana Ilaahay garamariyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu.
Maanta meesha aan joogno waa masaajidkii oo ku yaalay balooga H2. Masaajidkan waad arkaysaan, bacyo waxaa saaran iyo gomor. Dadka nama deeqo meesha ku nool oo kaamka ku nool ama balooga ku nool. Dadka islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ay noo dhisaan oo nooga tabarucaan ayaan ka codsanaynaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay masaajidkan noo dhisa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka masaajidkaas oo lagu oogi doono haddii alla yidhaahdo jimaaciyo jumcad lagu oogi doono. Marka waxaanu leenahay baraka Allah idin siiyo, nooga kaalmaya masaajidka noo dhisa ayaanu leenahay. Marka intaa yaan sheegaya, insha Allahu tacaala warka intaasaan ku gaabinaya. Assalaamu calaykum.
Meesha inta hadda meesha taagan waa dad muxtaajiin masaajid ah. Masaajidkan kamoorkan iyo bacdan iyo siigadan meeshan banaanka lagu tukanayo, meeshan la fadhiisanaya. Marka intaas dadka mutadawiciinta ah, Allaha barakeeye, meelo badan ay oga deegeen Ilaahay buyuudkiisi iyo meelo badan ay uga deegeen in muxuu ahaayey ay noo kaalmeeyaan, masaajidkan nagu garab siiyaan, ay naga caawiyaan. Masaajid qurux badan in badan ee mikrofon la'aan weeyo, wax kastaba gogoshiisa iyo wixiisa, masaajid qurux badan inay noo dhisaan aan ku cibaadaysano. Waa dad qaxooti oo tabar hayso. Kamoorkan intaana tabarta ku ekaatay iyo bacdan kuleel laguma jiri karo habeen iyo maalin. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa in masaajidkiina noo dhiso. Intaasaan codsanaynaa dadkana maqlaya iyo dadkana arkahayaba. Waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inuu noo dhiso, nonoo qurxiyo, muxuu ahaayey meel aan na deeqo, jumco jameecan ka oogno inuu nooga dhiso. Intaasaan rabnaa insha Allahu. Dadka mutadawiciintan Allaha barakeeyo, in badan baa tabaruceen oo tabarucaad badan bixiyeen, ayagoon baa lasku hadlaynaya meelkaas wax ku dhisahayaan. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo adduunya aakhira insha Allahu tacaala. Intaasaan codsanaynaa masaajidkan inuu noo dhiso.
Intaasaan idinku codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro kelimooyinka walaalaha hortay ay ku hadleen. Wax ku duwan ma sheegahayo. Waxaan rabnaa insha Allahu walaalaha muslimiinta ah, kuwa muuqaalkeena arkayaan oo hadalkeena oo maqlayaan, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan ay noo dhisaan meel kastoo aad joogaan muslimiinta dalka iyo dibadba. Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan aad arkaysaan noo dhistaan bifadlillaahi alkariim. Ilaahay nin kasta oo alxamdulilaahi oo wixii baxsado aakhara ugu deeqo, ninkii caafimaad rabo Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo, nin kastoo sadaqadii la baxo Ilaahay ugu gargaaro adduunya iyo aakhara. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, kuwana maqlayaan amana arkayaan meel kasta ay joogaan, inay masaajidkan oo dayacan noo dhisaan. Wax kale ziyaadaha kuma dara. Nin kasta wixii oo la baxan Ilaahay adduunya aakhara Allah uu kaamilo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول أيها الإخوان. Koley dadka meesha aad arkaysiin waxaa meesha iskugu keenay baaha ay masaajidka ay u qabaan. Koley dhammaan intaan arkaysan waan salaamayna oo muslimiinta ah. Salaan kadib, waxaa meeshan dadka iskugu keenay baaha oo masaajidka loo qabo. Masaajidka aad arkaysan kamoorka ama bacda saaran ayaa dadkan ku cibaadaystaan. Ay samanahaas oo saddex boloog oo kale ay ku dhow yihiin dadkooda. Dad badan ayaa meeshan imaada oo dadkaas oo yihiin meel ay ku tukadaan aysan haysanin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, codsiga anagu ahaa u weyn, in masaajidkana noo ballaariyo oona noo dhiso masaajidkaas. Taqriiban masaajidkaas oo gudi dhererkiisa u yahay 15 oo gudaha ballaciisna u yahay 10 ilaa 12 wixii laga dhigi karaa. Insha Allah kolley waxaan codsanayaa muslimiinta inay nagu kaalmeeyaan ama nagu karaameeyaan, aysan nagu sadaqaystaan masaajidka inay noo dhisaan. Codsiga anaga guud wuxuu isku raacsan yahay intaa. Bifadlillaahi alkariim, intii ay samanaha naga danqadan Allah u kaalmeeya, anagana Ilaahay subxaana watacaala ha noo fududeeyo. Waxaan codsanaynaa intaa, codsigaanina intaas ayuu u weyn yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.